Maalin wanaagsan daawadayaal, halkani waa KNN. Wararka aan idin haynana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo iskuday afgembi oo fashilmay ku tilmaamay iskahorimaadkii shalay ka dhacay saldhigga booliska degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Xukuumadda Soomaaliya oo heedaha amniga fartay inay tallaabo ka qaadaan cid kasta oo fala lidiw ku ah amniga ka geysata magaalada Muqdisho. Waan waan lagu xalinayo iskahorimaadkii shalay ka dhacay saldhigga booliska degmada Warta Nabadda oo ka bilaabatay magaalada Muqdisho. Ciidamada Jubbaland oo howlgal gaara ka fuliyey qeybo ka mida gobolka Jubbada Hoose. Puntland oo sheegtay inay dardar gelinayso dagaalka ay kula jirto maleeshiyada Daacish. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn garoomada diyaaradaha dalka Denmark oo loo xiray cabsi amni darteed. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waa maalin Khamiisa, taariikhduna waxay ku aaseysan tahay 25-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2025. Intii aad daawateen waxaa ahayn qodobadii ugu waaweynaa wararka iyaga, iminkana u diyaar garooba iyagiioo faahfaahsan.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana istaandar caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka
dal iyo dibadba.
Aynu ku bilaabnay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ku tilmaamay iskahorimaadkii shalay ka dhacay saldhigga booliska degmada Warta Nabadda iskuday afgembi oo fashilmay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo guddoomiyey shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu si adag kaga hadlay shaqaaqadii shalay ka dhacday saldhigga booliska degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, taasi oo u dhexaysay ciidamada amniga iyo sidoo kale ciidamo la socday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu tilmaamay in arrinta ay ahayd iskuday afgembi oo la doonayey in lagu afgembiyo sharciga iyo dowladnimada Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in weerar cad ay xubnaha mucaaridku ku qaadeen saldhigga booliska degmada Warta Nabadda. Dhanka kale, ra-iisul wasaaruhu waxa uu faray hay-adaha amniga magaalada Muqdisho inay tallaabo ka qaadaan cid kasta oo carqaladaynaysa amniga caasimadda. Waa kan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo arrimaha ka hadlay.
Waxaa magaalada laga waday falal ku sifaysan fawda abuur, kicin dadweyne, iska horkeenka hay-adaha dowladda iyo shacabka, aflagaadada madaxda qaranka iyo kutumashada sharciga iyo xeerarka dalka. Falalkaas lidiga ku ah amniga, xasiloonida iyo u hoggaansanaanta sharciga waxaa caasimadda ka waday garab ka mid ah qolada la magac baxday samata bixinta ayaa shalay oo ay taariikhda ku beegnayd 24-kii bishii sagaalaad 2025 si cad isugu dayey in ay afgembiyaan sharciyadda iyo dowladnimada. Waxay duulaan hubaysan oo qaawan ku qaadeen degmada Wardhiigley, gaar ahaan saldhigga booliska. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada amniga iyo shacabka degmada Wardhiigley oo si wada jira u hortegay duulaankaas sharciga baalmarsan. Waxaa ayaan darro ah in odayaal dalkan madax ka soo noqday indhawaalana uba hamuun qabay inay mar kale hoggaamiyaan ay ku kacaan falalka noocaasi ah. Waxaan faraynaa hay-adaha amniga in ay nidaamka iyo ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed si buuxda u sugaan, kana hortagaan cid kasta oo ku kacda falal faldambiyeed. Muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay in uu si xor ah oo sharciga waafaqsan u cabiro ra'yigiisa, waxaana reeban ku xadgudubka muwaadinka Soomaaliyeed. Cid kasta oo ku xadgudubta muwaadinka Soomaaliyeed waxaa la horgeynayaa sharciga. Ma jiro qof sharciga ka weyn, ciddii ku xadgudubtana waa in lala xisaabtamaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamkuba waxaa u caddaatay meesha ay odayaashaas rabaan in ay dalka u celiyaan. Ficilkii shalay wuxuu xambaarsanaa Dhowr fariimood oo midda ugu horeysa ay tahay in shacabka ay u sheegaan in aysan xaq u lahayn in ay si xora u doortaan cidda iyagu rabaan, isla markaana ay u diyaarsan yihiin in ay qori afkii ku hor istaagaan doorashada qof iyo codka ah ee la filaya inay dalka dhacdo. Fariinta labaad ee ay xambaarsanayd waxaa weeye: Muqdisho uma qalanto dhowr sano oo horumar iyo xasilooni ah, ee waa inaan amni daradii iyo fawdadii dib ugu celinaa. Fariinta saddexaad ee ficilka shalay uu xambaarsanaa waxaa weeye guulaha isdabajoogga ah ee toddobaadyadii ugu dambeeyey laga gaarayay dagaalka ka dhanka ah khawaarijta waa in la dhiciseeyaa. Haddaba xukuumadda Dan Qaran oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed waxaa ka go-an in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, dadkana loo celiyo awooddooda dastuuriga ah, iyo in khawaarijta dalka laga xoreeyo. Waana ajendo Soomaaliyeed, asaga ayaana guulaysanaya.
Waan waan xal loogu raadinayo shaqaaqadii shalay ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan saldhigga booliska degmada Warta Nabadda, ayaa waxay ka bilaabatay magaalada Muqdisho. Warar aanu helnay ayaa sheegaya inay socdaan dadaalo la doonayo in lagu qaboojiyo xiisada siyaasadeed ee u dhexaysa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxtooyada Soomaaliya. Guddi xildhibaano ah ayaa la tilmaamay inay bilaabeen dadaallo ay doonayaan in lagu qaboojiyo xiisadda amni ee kasoo korortay magaalada Muqdisho, taasi oo ka dhalatay shaqaaqadii shalay ka dhacday saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Xubnaha xildhibaanada ah ayaa la tilmaamay inay la kulmeen dhinaca mucaaradka. Waxaa la tilmaamay sidoo kale inay la kulmeen garabka dowladda, ayna u sheegeen inay khasab tahay in xaaladda la dejiyo oo aan looga sii darin xiisada siyaasadeed iyo tan amni, si looga fogaado hadal kasta oo keeni kara kicin bulsho iyo iska horimaad labada dhinac. Guddiga xildhibaanada iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa la tilmaamay inay berri ku ballameen inay fadhi gaara yeeshaan si looga hadlo xalinta shaqaaqadii ka dhacday saldhigga booliska degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, taasi oo sababtay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo khalkhal amni. Xubno la socda guddiga ayaa tilmaamay inay xalay qadka taleefonka kula hadleen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada New York ee dalka Mareykanka, iyadoo madaxweynaha ay u sheegeen inay yihiin guddi xaldoon ah oo doonaya in la dejiyo xiisada soo korortay. Waxaana la tilmaamay madaxweynuhu inuu ka aqbalay qorshaha ay wadaan iyo sida ay arrinta u dhammeeyaanba. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in dadaaladan ay ku biirayaan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo doonaya in xal deg dega loo helo shaqaaqadii gacanka hadal ka sababtay ee shalay ka dhacday saldhigga booliska degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, si looga fogaado qalalaaso amni iyo mid siyaasadeed oo ay gasho magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo 3dii sane ee lasoo dhaafay amnigeedu uu ahaa mid aada u wanaagsan. Lama oga halka ay ku idlaan karto xiisadda siyaasadeed iyo tan amni ee u dhexaysa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo markan khilaafku uu gaaray meel xun maadaama gacanka hadal ay arrintu gaartay. Ciidamada amniga maamulka Jubbaland ayaa waxay howlgallo gaar ah oo ay ku beegsadeen Al-Shabaab ka fuliyeen deegaano ka mid a gobolka Jubbada Hoose. Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay tilmaamayaan in ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay howlgal gaara ka fuliyeen deegaano dhaca miyiga gobolka Jubbada Hoose oo la tilmaamay inay ku dhuumaaleysanayeen xubno ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha amnigu waxay sheegeen in howlgalkan uu galay maalinkii saddexaad ayna ku beegsanayaan fariisimo iyo goobo Shabaabku ay lacaga baada kaga qaadaan shacabka, mararka qaarna ay ku dhuumaaleystaan oo ay ka geystaan falal ay ku carqaladeeyaan amniga gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadu waxay sheegeen in howlgalkan uu sii socon doono, walow aanay faahfaahin badan ka bixin khasaaraha Shabaab ku gaaray howlgalkan lagu beegsaday iyo sidoo kale goobaha ay sida gaarka ah kaga fuliyeen. Puntland ayaa waxay sheegtay inay dardar gelinayso dagaalka ay kula jirto maleeshiyada Daacish ee ka socda gobolka Bari. Xukuumadda Puntland ayaa waxay sheegtay in ciidamo cusub oo dheeraada ay ku biirisay howlgalka Calmiskaad, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya dagaalka lagula jiro maleeshiyada Daacish. Waxay sheegtay Puntland in dagaalkan uu yahay mid lagu ilaalinayo xasiloonida iyo amniga deegaanada Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya, iyadoo cutubyo ka tirsan ciidamo cusub oo kuwa maamulka Puntlandna lagu biiriyey dagaalkan. Gawaarida gaashaaman ee dagaalka iyo hub culus ayaa la arkayay, kuwaasi oo u jihaystay dhanka buuraha Calmiskaad, waxaanay ku biirayaan dagaalka maleeshiyada Daacish ay kula jirto Puntland, iyadoo weli Daacish ay ku dhumaalaysanayaan deegaano ka mid a gobolka Bari. Waxaana dhowaan ay qarax miino ku dileen taliyo sare oo hogaaminayay ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira Daacish. Weli waxaad daawanaysaan wararka ka inan iminkan akhbaaraadka caalamka. Waxaa la hakiyey shaqooyinkii ka socday garoomada diyaaradaha dalka Canada iyo duulimaadyadii socday, kadib markii ay dhaceen Weeraro loo adeegsaday diyaaradaha nuuca meelaha fogfog laga hago. Inkastoo aysan wax khasaaraha geysan weeraradan loo adeegsaday diyaaradaha droniska, haddana waxaa jirta cabsi amni oo ku aadan sii socoshada shaqooyinka garoomada diyaaradaha dalka Canada. Wasiirka cadaaladda Denmark Peter Hummelgaard Peter ayaa u sheegay warbaahinta in lala socon doono dhaqdhaqaaqyada amni iyo weerarada haatan laga geystay dalkaasi Denmark. Garoonka diyaaradaha ee Aalborg ee waqooyiga dalkaas ayaa si kumeel gaara loo xiray sababo la xiriira cabsi amni, iyadoo ay jirto cabsi ku aadan in Ruushka uu weerari karo wadamo ka mid ah kuwa dhaca qaaradda Yurub. Warkii oad ka daawanayseen KNN waa inaga intaa, daawadayaal.